Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina mawlana Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Magaaladayna Cunayo horta anigu maanta waxaa u bixiyey Kulmiya, maadaama oo xusbiyadii qaranku ay si wada jira u wada shaqaynayaan. Tusaale ahaan Cabdi Haybaan soo qaadanay, Cabdi Haybaan soo qaadanay, wada Kulmiyaynu nahay, wada Kulmiye ayaan tusaale soo qaadanay. Waxaa kale oo jirta dugsigan ama magaaladan ina Cunaaye waa dad u soo jeeda inay wax qabsadaan. Maalmihii aan imid waxaan u sameeyey account. Accountka markii hore waxaan ugu talagalay saddexda afarta degmo ee gobolka ka kooban yahay. Akownada waxaan ka dhigay akownada horumarinta waxbarashada, degmad kastaaba khaas bay u lahayd. Degmadan meeshan ina Cunaaye, magaalada ina Cunaaye oo markaa dee tuulahan maalintii aan ugu imid waxay yidhaahdeen, annaga maxaa akown ugu samayn weyde? Waxaan ku dad la tartamaysaan degmooyinkii, maanta laga bilaabo magaalada idiin bixinaya, anigu degmo ma qaadi karaan, ma bixin karaya. Waxaan leeyahay akoonkoodii maanta wuu buuxsamay. Waxay yidhahdeen noo soo fidiya akoonkii. Waa dad wax qabsan karaya, waa dad dadaalaya. Waxay maanta heleen oo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada oo isagu meel walba taarget garaynaya inuu ka sameeyo waxbarashadii uu fidiyo. Gobolka Hawd guddoomiye waxbarashada ahayd saddex guddoomiye ku-xigeen buu inoo soo magacaaba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waan kusoo dhaweynaya wasiirka wasaaradda waxbarashada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaynu dhagax dhigaynaa qaybtii labaad ee dugsiga hoose dhexe sare ee ina Cunaya ku yaalla oo ka mida gobolka Hawd. Markaa waxaana qorshaha wasaaradda waxbarashada ugu jira iskuulkani uu ka mid yahay meelahay qorshaha ugu jiray, laakiin waxaa jira, sidii markii hore aan u sheegay, 619 meelood oo wasaaradda waxbarashada iminka qorshaha ugu jira in ay ka dhisto ugu yaraan dugsi hoose. Marka dugsigaa hoose uu buuxsamaana mid dhexe, ka dhexe markuu buuxsamaana mid sare. Laakiin waxaanu doonaynaa, waxaanu samaynay qorshaha, meelaha qaarkood baa jira intoo iskuulla laga dhisay dabeetana aanay cidiba dhigan. Hadda macnaheedu ma aha meelahaasi iskuullo badan bay haystaan. May meel intaa dhinacaana 30 kilomitr iskuul ugu jira, intaana 30 kilomitr ayaa jiro inta iskuul loo dhisay haddana aanay dhiganin. Markaa si aanu khasaarahaasi u dhicin, si aanu khasaarahaas u dhicin, si aanu khasaarahaasoo kale u dhicin, waxaanu nidhi degsiimo walba, degmo maaha, waa degsiimo. Degsiimo waxaanu nidhi magaca tuulo ayaanu doonaynaa. Dee meelaan tuulo ahayn baa jira oo haddana uu dad badani degan yahay. Midda kale, had iyo jeer waxaa la meel dad badan, xitaa ina yar hadduu reerkoodu uu banka Balligubadle ka hooseeya, hadduu reerkoodu keligii degan yahay, dee dembi uu galay maaha isagu inuu reerkoodu meel dego. Waxbarashuu xaq u leeyahay, wasaaradda waxbarashadaanu xaq ugu leeyahay inay wax barto. Adigu haddaad TV waxay ku baraysa iyo haddaad tablet ii soo iibinayso, labadaba dee adaa iga mas-uula. Ka yar imika waxba kama gelin meesha joogay, laakiin wasaaradda waxbarashada kaale adeer halkan, wasaaradda waxbarashada ayaa mas-uul ka ah. Markaa waa inaan meeshaa ugu geeyo uu jooga dee baahidiisii. Caafimaadkuna waa sidaasoo kale, waa kuwa inoogu keenay. Waxaanu markaa qorshaha imika noogu jira reer miyiga meelaha aan la deganayn tablets, bahalkan yare tablet kale dhaa telefoonka u eg oo cadceedda ku shaqeeya, ilaa leyrhka yar ma haystee, in 140,000 oo caruura loo soo iibiyo oo dabeetana caruurteena reer miyiga ee kala filiqsani ee aan iskuul loo dhisi karayni ay isagoo adhigooda la jooga may mo halkan ka dhigta dee ila waa loogu duubay casharadan iminkaan duubna may aragteena TV-ga casharadaas imika website-ka ku jiraan. Laakiin de meeshu internet haddaanay lahayn, laydh haddaanay lahayn, TV haddaanu reerku lahayn, ama qoys dan yaroo Hargeysa deganba ama Laascaano degan ama Ceergaabo ama Saylac, waxaa la yidhi marka u horeysa 140 baynu u iibinaynaa. Lacagtooda waxaan umaleyaa markaan isku dhufsanay ka ugu jaban waxay isku noqotay 17 milyan iyo 800 oo dollar. Xageenu ka doon adduunyada kale cid xataa qorshaha fikir wuxuu ka dhashuun dadkeenne weli cid sidaa wax ugu bartay lama hayo. Somaliland imika waxay kasii TV-ga laga sii daaya wixii cashar ilaa intuu xidhnaa. Dee markaanu qiyaasnay 60% carruurteenna way ka faa'idaystaan. Inta aan ka faa'iidaysanayna waa in ama meesh gurigooda aanu TV lahayn ama meeshooda aanu telefishinba gaadhin dee ama aanay idaacadiba gaan leydh lahayn. Si aanu taa u daboollo 140-kaa kuna xabo, horta qorshahayaga way noogu jirtaa. Laakiin qorshuhu waxa weeye haddaba meesha iskuul laga dhisayo, horta marka u horeysa waa in la helo meesha aan iskuulka lahayn weeye. Dee halkan way leedahay 45 arday waa in la helo diiwaan gashan, isla markaana waa inay wax ku biiriyaan iskuulka la dhisayo, xooggoodana Ilaahay ha ka dhige.
Xooggoodana maray noqoto. War weligeen baynu wax qabsan jirnay, hay-adeenaan isku xidhina aynu wax qabsanno. Wasaaraddii waxbarashada iyo caafimaadkii bay inoola joogaan. Dowladda oo dhan waxay diyaar la tahay dee dadkeeda waxay u qaban karayso inay u qabanto. Qorshihii waxaynu ku soconnaa 5ta sano. 2017kii buu bilaabmay, 2021 ku dhammaanaya. Haddana kii shanta sane kaleynu gelinaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxbarashadiina saasay inoogu soconaysaa. Keliya waxaan ku darayaa, markaa waa inaa u diyaar garoodaan. Imika waa inagaa dhisayne saddexdii qolo kale, lix qol buu noqonayaa. MCH na waa kaa laydiin dhisay. Somaliland oo dhan baanan carruurteeda sidaasoo kale mas-uul uga ahay, ilaa ka buuro wadaleed jooga ee Tukara ka shisheeya, ilaa iyo Geestiir, ilaa iyo Beligubadle ama Gumar ama Ereg waxay xagga naga xigtaa, ilaa iyo xeebta. Dee intaa mas-uul baan ka wada ahay. Markaa baahidoodana anaa layga wada rabaa iyo shaqaalaha khubarada ee dee ila shaqeeyey oo weligoodba sii shaqaynayey oo imika halkan ay nala joogaan. Ilaahay baynu la kaashanaa, Ilaahay baa inoo hirgelin doona. Iminkana waynu dhagax dhiganaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Khayr biismi illaah dhig dhagax. Ilaahay khayr inooga dhigo, saasaa inoo ballana.